Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo jabkii gaadhay ee waxa weeye argixisada SNM ee Buqdharkaynle weerarka kaga soo qaaday maamulka SSC. Ciidamada yacni soo majeystayaasha SSC ayaa cashir lama ilaawaana u dhigay. Waxay ka soo weerar ka soo qaadeen Buqdharkaynle, ciidanka SSC bayna ku soo qaadeen, waa la jebiyey, waana laga qaniimaystay. Mar labaad bay haddana Buqdharkaynle ku soo waxaweye ku soo rogaal celiyeen oo ciidanka SSC uu qabsaday. Haddana mar labaad baa tignikii iyo gaadiid waxay haysteen laga faramariyey. Bal wax yar ila daawada jabka gaadhay iyo qaniimada laga qabsaday.
Maxaabiistii laga soo qabtay dagaalka waa kuwa hadda SNM fadhida.
Daawateen baan u malaynayaa gabayga darwiishka socda idoor. Waxaan maamiyo maamiyo maandhowda hayaaba, madadaalo beenaad waxaan midigta saaraaba, maqrib galay sidiisii xeryaha ma u madoobeeyey. Mar labaadbaa waxa weeye waxaa dhici doonta 25-ka Ogost wax ka daran baa dhici doona. Durbo waxaa bilowday dagaalkii waxa weeye ay soo diyaarinayeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal, maleeshiyaadkii idoor ee lagu ururinayo Oog iyo Maskabuqle iyo waxaweye Yeyle lagu ururin hayay. Dagaal iyo waxaweye gardarro iyo dulmi bay bilaabeen. Garaadadu horey bay u hadleen, garaadada SSC waxayna sheegeen inaysan iyagu weerar qaadi doonin, kana warsugayaan weerarka SNM ay ku soo qaadi doonto. Durbaba waxaa weerar soo qaaday maleeshiyaadka SNM baa weerar soo qaaday, waxayna ka soo qaadeen meesha loo yaqaano Buqdharkaynle ayay ka soo qaadeen weerarka, waxayna ku soo qaadeen ciidamada SSC. Waxay kala kulmeen iska caabin aan caadi ahayn, waana la jebiyey, waxaana loo dhigay cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Kadibna waxa weeye markii la jebiyey sidii loo eryahay erigii lagu bilaabay, waxaa la isla galay magaalada Buqdharkaynla la isla galay. Buqdharkaynle ayay waxaweye ciidamada SSC qabsadeen. Kadibna waxaweye waxaa mar labaad soo rogaal celiyey SNM-ta, mar labaad soo rogaal celisay, mar labaad baa haddana la jebiyey. Tignika iyo hub waxay wateenna waa laga gacan mariyo, waa laga furtay. Dagaal la yacni ba'an baa meeshaasi ka dhacay oo gamcaha la iskula tegay, laakiin waxaa jilibka aastay ciidamada yacni soo majeystayaasha ee daraawiisha SSC ayaa jilibka aastay. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay SNM-ta ku soo gardarootay geyiga SSC. Soo majeystayaal weeye, guul baa la SSC. Halkaa waa inay ka wadaan qalasyada dagaalka, dagaalka halkaa ka wado, ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Waa hinfatadooda inaad hugu qadaa weeye, iyagaa hantaatacahaya inay hadhaan weeye, haadkiiyo waraabaha inay hiilka dayaan weeye. Waa inuu haadka ka dharga maydkooda, inuu haadka ka dharga weye, gorgorku inuu ka dharga weye. Dagaalka ha la wado, dagaalkaasi suu u bilowday weeye. Ciidamada SSC waxaan farahayaa oon ka codsanaya maamulka SSC sida ugu degdeg badan ciidanka SSC weerarka madambaysa inay ku qaadaan. Sidoo kale og maxaa la iska fiirsanayaa? Already dulmigii iyo gardaradii wuu bilowday. Tabaabashooysigooda marku ay dhammaystirteen waxay bilaabeen inay SSC soo weeraraan. Saasaa loo baahan yahay. Maanta waa laga qaniimaystay, waana la kufsaday maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee ku soo gardarooday geyiga SSC. Ma oga SSC inay tahay maamul buuxa, dowladda federaalka aqoonsan tahay, hub iyo waxa weeye wax kastana maanta ay ka dherigsan tahay. Maleeshiyaadka Muuse Biixi waxaa laga furtay hub kala duwan, dhashiikayaal, suu, taransatooyin, waxyaaba fara badan baa laga furtay, iyo baabuur yacni jiib ayaa laga furtay. Yacni intii yaraydee u hadhay, intii yaraydee 25-ka Ogost ay la baxsadeen ama magaalooyinka Burciyo Hargeysa yaalle waxa weye lasoo qaadayna mar labaad baa laga gacan mariyey. Maqrib galay sidiisii xeryaha ma u madoobeysan, maqrib galay sidiisii baa xeryaha loo madoobeeyey. Allah yacizak. Daraawiish iyo waxa weeye dabacayuun is helay weligeedba natiijadaasa ka soo dhex bixi jirta. Daraawiish iyo dabacayuun is helay weligeedba natiijadaasa ka soo dhex bixi jirta. Weerarka nimankaasi ha lagu wada. Nimankaa dulmi bay isku midaysteen, dulmi bay isku raaceen, waxay rabaan inay u dowladeeyaan dad aan dowladnimadooda rabin. Beel weeye Isaaq, waa beel, beel bay rabaan inay u dowladeeyaan. Taasina way soo dhammaatay, taasi way soo dhammaatay. Maanta SSC dowladda federaalka aqoonsan, waa maamul goboleed buuxa oo hay'adihiisii leh, cid hor istaagi kartana male. Kufsiga waxa weeye lagu bilaabay argixisada SNM waa sida uu u bilowday ilaa waxa weeye labi gaatamay Burco laysla tagana lama joojinayo. Kufsiga waa sida uu u bilowday. Daraawiishtu kufsigaa inay wadaan weye, waa sida uu u bilowday ilaa yacni waxa weeye xadkii SSC aad ka soo xidhaan oo yacni soodintii SSC aad tagtaan. Dagaalka inaad daraawiisha joojisaan maa, waa inaad halkaa ka wadaan nimankani, inaad kululaysaan wey. Wax aan yacni xabad Muuse Biixi luuqadan xabad ahayn ma fahmo. Muuse Biixi hal luuqaduu fahmaa iyo Maxamed Kaahin hal xabaduu fahmaa. Teeda kale Habar Jeclo Waa in cashir loo dhigo. Habar Jecel iyagaa waxa weeye dantooda garan waayey, iyagaa Muuse Biixiye Maxamed Kaahin odhan waayey dadkani deris baan nahay, dhulkana wax ciidanood keeni karta Muuse ma jir, iyagaa odhan waayey. Meeshaasi dowladii kama jirto. Habar Jeclana waa in dharbaaxa lama ilaawaana Daraawiishi aad ku dhufataan. Daraawiishay waa inaad dharbaaxa lama ilaawaana ku dhufataan. Daawadayaasha iyo jamaahiirta waxaan u sheegahayaa halkan inay isha ku hayaan. Waxaan soo daynaynaa oo xiga gaadiidkii iyo tiknikadii iyo qaniimadii laga qaniimaystay argixisada SNM ayaa xiga. Muuqaalkan muuqaalka xiga aan kusoo dayn doonaa. Halkan ishaa lagu haya, cashir baa loo dhigay maanta. Waxa weye Burco iyo Hargeysa miraadkeeda waxa weeye baxaya. Waxaa yacni kulli waa laga barooranayaa. Kabahooday ka careen, jaantay ma aragtay ayaa ka dhacday, jaantay wada wadheen, jaanta ayay wada wadheen, jaantay iska wada gooyeen, iyagoo kabala'aan ayay baxsadeen. Gooja Cadde wixii ka dhacay wax ka daran ayaa maanta waxa weeye Buqdharkaynle ka dhacay. Daraawiishtu waxaan leeyahay ciidamada ha la xoojiyo, gurmadkana iyo waxa weye birmadkana ha la siyaadiyo, oo sida ugu degdeg badan ciidamadii ugu badnaa waa in la geeyo Buqdharkaynle, laguna dhardhaaro meesha la baxda Yeyle, meesha ay kasoo duulayaan ee maleeshiyaadka Muuse Bix uu kusoo ururiyey. Yeyle waa inaad waxa weeye caaw aad ku dhardhaartaan. Wax lasii fiirsada male. In badan baan waxa weeye tolnimo loo tookahayey, in badan baad Soomaalinimo u tookahayseen, in badan baad islaamnimo xeeriseen, in badan baad derisnimo aad xeeriseen, laakiin wax idinla qaadanayaa male. Qof yacni nimanka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay wadaan waxa weeye kulihii anna yacni waan SSC annagaalay wadaan sideedaba SSC. Sidaa daraaddeed nimankaasi cashirka loo dhigay in lagu wado wey, cashirka loo dhigay in tumaatida aad ku haysaan inaad ka dabcisaan maa, halkeeda kaga haya, halkeeda kaga haya. Allah yacizak. Darwiish baa yacni ifuulay mana cabaadin beendhe buu yidhi. Darwiish baa ifuulay mana xaarin beendhe. Xaarkoodii baa waxaa weeye dhirta haleeyey sidii dhurwaa waxa weeye muxuu ahaaye budh lala fuulay. Allah yacizak. Halkaa kaga wada halka ilaa ay ka miirsadaan iskuna aqoonsadaan. Daraawiish iyo SSC waa inay maamulka Somaliland waa inay ku khasabto inuu ka tanaasulo gooni ugoosadka. Horey waad ugu khasabteene ku adkeeya. Waa in ay yacni Hargeysa ka tanaasusho gooni ugoosadka. Waa inaad Hargeysa ku khasabtaan inay tahay maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay ka mid yihiin. Ilaa waxa weeye ay hadalka ku hadlaan madaxdooda. Dagaalkii duulaanka waa inaad ku wadaan, dagaalkii duulaanka inaad ku wadaan weeye. Daawadayaal, waxaa soo socda sawirada iyo muuqaalada hubka laga qaniimaystay ee SNM ayaa soo socda. Halkan ishaha lagu hayo, waan soo dayn doonaa iyadoo yacni muuqaaladii tiknikadii laga qabsaday waan soo daynaynaa. Halkan ishaha lagu hayo, dagaalkiina halkiisiibuu ka socdaa. Waa la jebiyey SNM, ciidanka SSC na weli waxa weeye baacsigii bay ku jiraanoo way baacsanayaan ilaa waxaa weeye daba biciid baa lasii wadaa. Wixii kasoo kordha maxabiisna waa la hayaa, maxabiistaana halkanaa kasoo dayn doonaa. Halkan ishaha lagu hayo meeshan yacni yaan loo daymala'aanin. Sida kale, teeda kale, ciidanka commentiska pageka commentiga lagu soo taageeray ciidankana waxa weeye af iyo adin waxa weye halala garab istaago. SSC iyo nimankan Isaaq waan ognahay, maamulka maamul goboleedka Somaliland ee Isaaq dulmiga isagaa waday. SSC waxay leeyihiin annagu maamul baan nahay, dowladda federaalka hoos tagnaa, Soomaali baan ka mid nahay, gooni ugoosad ma nihin. Iyaguna waxa weeye gooni ugoosad iyo Soomaali diidnimo ayay ku dirqinayaan. Markay labadooda yaa gardaran, culimada iyo waxgaradka inay ka hadlaan wey. In badan bay culimadu ka aamusaneed. Laba maamul baa meesha isku haya, maamulka dulmiga wada culimada Soomaaliyeed ha ka hadlaan. Sheekadii ahayd dhexdhexaad baan ahaye, culimada Soomaaliyeed waxay ku jiraan riwaayadii waxa weeye Allahu naxariistee Marshaale wuu odhan jiray wax kastaba dhexdhexaad baan ka ahay. Marshaalo waxani ma albaaba dhexdhexaad baan ka ahay buu kuleeyahy. Marka culimadu arrintan yacni arrin dhexdhexaad laga noqon kara maa. Labada dhinac ee ishaya, dhinac baa khaldan oo dulmi wada oo duulaana oo horora, dhinaca hororka culimada runta u sheegay. Haddii kale culimada cid aaminaysaa male. Culimadana baaqa iga gaadhsiiya, ma caayayo, alculimaa warahatul ambiyaa weeye, laakiin culimadu waxaa la rabaa maamulka duulaanka way ogyihiin, miidiyahaad culimay ku wada jirtaan 24 saac hadallada garaadada iyo maamulka ACC Iyo madaxweyne Firdhiye waad dhegaysanayseen. Maamulka Somalilandna 24 sac waad maqashaan abaabulka u wado. Marka inaad dhexdhexaad ka ahaataan looma baahna. Kuwa Hargeysa joogee baqaya anu kama hadlayo, kuwaasi dictator Kim Jong Un oo kalaaba haysta, kurkaa laga goynaya, ma hadli karaan. Culimada kale ee Somaliland joogin ee Soomaaliyada kale iyo dunida kale joogta ayaan la hadlayaa. Dalkaas yacni maamulka SNM ee yar ee gooni ugoosadkaa dulmi buu wadaa, gardarruu wadaa. Sidaa daraaddeed waa in yacni culimadu ay runta u sheegaan maamulkaas. Muuqaalka hala sheergareeyo, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.